Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamay. Waxaa ila jooga saaxiibkayga, walaalkayga oo siniin maniin ay dhahan reer Xamarka, siniin maniinaan saaxiibayaan, ma fahanteen? Waa walaaluuna. Marka saaxiibtinimada waa soo dhammaatay, maasha Allah. Siciid ayaa la yidhaahdaa, waa nin aad iigu dheer oo agteeda qiimo weyn ku leh, maasha Allah. Waxaad naga daawanaysaan YouTube-kayga Maslax Official. Siciid, salaam dee asxaabtaada.
Waan idin salaannay asxaabta joogta Boondheere, kuwa jooga Waa Beri, Burco, Boosaaso ilaa Baydhabo, Guriceel ku dar.
Waan idin jecelnahay kulligin.
Danmarkna ku dar, meeshaaynu joogno intagina ma dhow.
Hadda waxaan joognaa magaaladii aan shalay idiin soo duubaynay oo qoraxdeedu aad u kululeed. Saacaddu waa subaxnimo, 3 saac subaxnimo, aaday qoraxda u kulushahay, waa cimiladii Soomaaliya oo kale. Marka waxaan joognaa xuduud waaye. Xuduuddaasna waxay marka Sweden xuduuddeeda ay ka gasho dhinaca Denmark. Marka doon waxaa jirta ka baxda halkan, doontaasaan rabnaa in hadda inaan korno oo raacno, maadaama aan xuduuddi joogno. Copenhagen aan tegaynaa. Markaan Copenhagen tagno, doonta dhexdeeda inaan soo duubno, video kasoo duubano, Copenhagen galno. Markaan Copenhagen tagno, ma ku daahi doono. Doontaas doonta ku xigta ee soo baxayso ayaan soo raacaynaa. Copenhagen waxaan joogi doonaa hal saac oo keliya muddo ah. Waxaan kusoo laaban doonaa waddankeennii Sweden xuduuddiisa. Kadibna waxaan qaban doonaa magaaladii aan ka nimanay. Waxaan kasoo maqannahay xaafadaheennii maalmo ilaa 2 maalmood ah. Waxaan soo baxnay, aan u malaynayaa, galabkii Jimcahaan soo baxnay, soo Jimcaan soo baxnay.
Sax.
Maanta waa Axad, maantaan laabanayna insha Allahu tacaala. Soo dhaweede, like-ta iyo subscribe-kana saas u garaaca. Waa Siciid, soo dhawow.
Maslaxu muu baran in uu inankiisa yar ee Yuusuf ka maqnaado muddo dheer, marka xoogaa meel kalaa yara xanuunaysaa.
Ha, marka waa aabbaan ahay. Waa kuwa waaweyn waaba iska waaweyn yihiin, laakiin Yuusuf Yare ayaan ka maqanahay oo xalay iyo habeen hore telefoona lagu seexiyey. Marka wuxuu taagan yahay, "Aabbo, intay joogtaa?" "Hoosaan jooga." "Soo kor," uu yidhi, "soo kor, kor soo fuul ya."
Sax, waa kii yara xanuunsaday moogta. Markaa ilaa habeen hore markaanu jidka ku jirnay taleefanka ayuu ku jiray Maslax.
Xoogaa wuu iska xanuunsaday. Ilaahay ha caafiyo insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Ilaahay ha caafiyo. Nala socda, muuqaalkeena wuu sii socon doonaa. Aniga iyo Siciid waxaan ugu talagelinaa keliya inaan adinka idinka farxino, videogana aan soo duubno insha Allahu tacaala. One love, nala socda. Videogana in la duubo waxaa sabab u ah magaaladan la imaada, sabab u ah Copenhagen in la taga, sabab u ah saaxiibkayga Saciidaa sabab u ah insha Allahu tacaala. One love. Hadeertaana waxaan gelaynaa meeshii istaquunka laga raacayo doonta. Waan idiin duubi doonaa insha Allah, doontaan marayaa insha Allah. 6 saac iyo 20 imaanaysa, haddana waa 6 saac iyo 10. Saaxiibkaygana waa kanaa Saciid. Bilyeetigina waa soo goosanay, saa ujeedaanba halkaas doontiga ku sawiran, waa kasaa bilyeetigiisa isagana. Kanna doonta dhexdeeda wax looga iibsadaa. Qofkii sigaar cab oo kale camal, markuu $10 ka yahay banaanka, gudaha wuxuu ka noqonayaa $3.
Raqiis markaa badda dhexdeeda waa bilaash.
Markii labada wadan laga baxo wadankan kaasna aan la gaarin, meel dhexe waxaa jirta oo doonta waxa saaran oo dhan bilaa canshuur la iibsan karo. Wadankan waxaa qaaliga ka dhiga waxaa waaye canshuurta. Shay $3 jooga, markii canshuur la dul saaro wuxuu noqonayaa $8, sababtoo ah wadankaaba ku dhisan canshuur.
Marka weliba tubaakada iyo waxaa si dheeraada loo sii cashuuraa, waayo waxay ku leeyihin maadaama bulshadii ay caafimaad darro tahay ayaa madaxa dadka laga garaaca. Marka waxyaabaha cuntada iyo waxaasaa ka jabanba, laakiin tubaakadoo kale kala badh waa cashuur.
Maraynaa checking, waa la checkimaya biletiga la checkimaya. Hey. Tack så mycket. Markaasaa waxaan saaranahay doontii, doontaan saaranahay. Waddadaasaa ugu socda waxay dhex gelin doontaa insha Allah, doontii dhex gelin doontaa. Nala socda dee, nala socda, nala socda. Meeshaasna waxaa ka gasha doonta dadka baabuurta wata miyadiin. Baabuurta halkaasaa laga soo geliyaa, laakiin annaga baabuurkeeni bannaanka uga soo taganay, sababto dan nooguma jirto. Waxaan arkaysaana waa doontii. Intan waa tubadii dhuunta aheed ee doonta loo korayay, maasha Allah. Saa u jirta meeshaas hoosana waxaa waaye waaba badiiba, baddaan ku jirnaaba, baddaan ku jirnaa. Waa kaasaan doontaan ku saaranahay, aan doontaan ku saaranahay. Kastankii wixina waa soo dhaafayba. Waxaad leedahay doontaan ku jirnaa, soo maahan?
Hadda gudaha ku jirnaa. Waxa aanu soo galnay doonta gudaheedii.
Albaabkan wixii ka soo xageeya waa doontii. Kuul iska ah adoo halkaa iska fadhiya, baddina waa dabadaada, maqaayadaasaa noo dhexaysa intan. Qaybtaas hoosena baabuurta meesha gelaysay waaye. Gaarigaasaa ugu soo horeeya. Ninkaas baskiilkiisa iyo cunugiisa qabo waa nin iyo xaaskiisa iyo cunugiisa.
Labadooda baskiil iyo baabuurkooda doontii la soo korin nala socda. Soomaaliya Ilaah waxaan uga baryayaa horumarka noocan iyo mid ka sii badan inaan helno, insha Allah, oo doontii laga raaco Muqdisho.
Gawaadhida dhex fadhiyo. Hadday rabaan way dhex fadhiyi karaan.
Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay badeena doomo fiican gashanno, horumar gaarno, nabad helno, doontii laga raaco Liido ay doon saan u weyn oo kale ka baxdo ee Baraawo tagto, Kismaayo tagto yaa. Qaybtaan saaran.
Iminka waxaynu ku soo dhowaanay dhinacii Daanishka.
Haya.
Waa ta halka aynu nidhi waa Sweden. Dhinacan haddii aan eegno, waxay naga haysaa Denmark, magaalada la yidhaahdo Helsingor oo u jirta Copenhagen ugu yaraan nus saace.
Yes, ilaa 40.
Waa ka imise ku qiyaasi lahayd aynu soo socnay imika, Maslax, qiyaastii?
Oo hadda intaan soconaa?
Haa.
Wallaahi 5 daqiiqa kama badna, sababtoo ah guryaha noo muuqda weli.
Anaa sirta kuu sheegaya.
Haya.
Ilaa 10 daqiiqa soo soconnay.
Si fiican.
5 daqiiqa kadibna waan ka dhaadhacaynaa. Waxa ay ka dhigan tahay 10 loo geeyey 5, 15 daqiiqo.
Tanna maxay tahay marka?
Waa Helsingor.
Magaalada u soconaa.
Oo magaalada la soconay ee doonta aan kaga dhaadhacayno. Labada magaalo waa laba magaalo oo mataana ah. Doontu waxa ay baxdaa 20kii daqiiqaba mar. Saddex doonyood ayaa isweydaarta oo ka shaqeeya labada magaalo dhexdooda. Waxay ku tusaysaa isku socodka inta uu leeyahay labada magaalo, maadaama oo 20kii daqiiqaba mar ay doontu baxayso. Waxay ka dhigan tahay waxaa jira ganacsi, isku socod, ilaa gawaadhida waaweyn bad xagga hoose ku arkayseen iyo gawaadhida yaryar.
Waxaan ku weydiinayaa, Saciidow, lacala waddanka inta nabad aan lahaa, waxaan kaloo sameeyay doontii ka baxda Xamar ee xeebta Liido ilaa Berbera, ilaa Kismaayo, ilaa Baraawe, Jabuuti, Etoobiya kulley ma leh, laakiin Kenya ku aadi lahayn, ma fahanti ya. Marka wax badanaa dhici lahaa. Nabaddu waa shay qaali ah. Dadkaana horumarka waxay ku gaareen xaqiiqatan waa nabadda. Waddanka markuu nabad haystana waxaad aaminaysaa inay barwaaqo imaanayso. Way bixinayaan, barwaaqaa la helayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa maanta maalin aan ahayn waddankeenu sidaan oo kale u dhisan. Ma qarniga dambe noqon doontaa?
Mudday qaadanaysaa, laakiin Ilaahay waa
Allah fududeeyo, Allah fududeeyo. Doonta waxaa malinaya inay istaagi doonto wax yar kadib. Waxaa xiranaysa doontii, meeshaana madaxa la gelaysaa. Ujeedin, laamiyaa loo fidiyey, taargadan ay marayaan baabuurta waxa dhan. Marka inta ka baxaana waa kaasa, baabuurtaas kalena waxay sugayaan inay doonta soo raacaan ayagana. Maasha Allah, kastamkooda halkaas waaye, annaga halkaasaan maraynaa. Baabuurta dadaxdaa baskiila wada, ujeedin. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan joogaa afka dambe ee doonta. Iridda hoosaan tegay, waa laga soo celiyey. Waxaa la ii soo celiyey, haddaadan warqad caafimaad oo coronaviruska aadan wadanin ma geli kartid loogu yidhi. Marka waa Denmark, halkaasaan ka salaamayaa. Doonteydaan ku laaban doonaa, insha Allah. Doonteyda aan ku laaban doonaa. Baabuurtaas soo xaroonaysa kuwii laabanaya waaye. Doonta way furatay, martaasay kasoo furatay yaa, meeshaas kasoo furatay doontii. Hadeertaan waxaa waaye way laabanaysaa, insha Allah. Bye bye Denmark.
Asxaabteyda qaaliga ah ee aan jecelahay, muuqaalkayga intaas ayuu ku yahay. Siciid iyo kabtankan maxaa kala haysta horta isugu jiraan. Muuqaalkayga intaasuu ku yahay, insha Allahu tacaala. Haddii aad ka hesho muuqaalkan, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, like-tana badiya, like-tana badiya, si aan magaalooyin kale u aado. Dee haddaad like-ta badaysaa, ilaa Canada idin geenaya, ma fahamtid? Haddaad rabtaan Carabaha idinku soo celinaya, haddaad rabtaan Africa idin wadaya. Waqti fiican aan haystaa. Like-ta ku garaaca, like-ta ku garaaca, si aan vlogyo badan kusoo duubo. Siciid, aan macsalaameynna asxaabta.
Waad mahadsantihiin socdaalka aad nagu weheliseen ee aadna raacdeen. Waxaan isku daynay inaan mar walba idin siina update waxa dhacaya. Waxaan rajaynayaa inay noqoto in idin siin karta sawir aad qiyaastaan qiyaastii waxa ay waxaan oo dhammi ku saabsan.
Asxaabta xiisaysa YouTube-keenna, muuqaalkan muuqaalka xigaan kulmi doono waa aniga iyo walaalkay Siciid oo idin le.
Iyo kuwa soo tahriibi doona, kuwa laftooda waxoogaa sawir bay helayaan sidaa u eg tahay marka ay u kala baxayaan labadooda.
Marka Kuwa tahriibi doona macnaha god inaan ku shubna makula tahay? Yaa aada idin salaameynaa. Wixii soo tahriibayana waa soo dhaweyneynaa, wixii waddankan joogana waxaan leenahay Ilaahay idinku nabad yeelo.
Dhammaanteen.
Dheeftiisii dhibkiisaba wuu wataa, la socda.
Aamiin, Ilaahay dhammaanteen hayna badbaadiyo.
Aamiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like-ta badiya, like-ta waa noo dhiirigelin, subscribe-kiina waa noo sharaf iyo ciiso, daawashadiinana waan ku qancaa oo mar kasta waan fiiriyaa. Inta i fiirsatana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Inta aanan weli i fiirsan ee YouTube-kayga arkinna waxaan rajeynaya inay arki doonaan, insha Allah. Haddaad ku cusubtahay YouTube-kaygana, kusoo dhawaaw. Haddaad horey ila joogtana, waad ku mahadsan tahay. Fadlan subscribe ku dadaala, na gaarsiiya 100,000, insha Allah, si annagana hami ay u noqoto iyo horumar wanaagsanna aan u gaarno. Waxba kaama baxayso, lacag kaama baxayso, waqti badan kaama baxaayo. Waad awoodaa inaad suuqa saarto oo keliya like-ta, waad awoodtaa inaad subscribe-ka ku qabato. Ha fiirsan oo ha ka tegin video adoon subscribe iyo like labadaba soo marin. Aad ayaan islaamaya. Asalaamu calaykum.